Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Md Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ero ayaa lagu martiqaaday munaasabad heer caalami ah oo ay martigelinayso Westminster Africa Business Group, taasoo ka qabsoomi doonta aqalka baarlamaanka UK. Madaxweynaha Somaliland ayaa fadhigaas ka jeedin doona khudbad muhiim ah oo diiradda saaraysa fursadaha maalgashi ee Somaliland, horumarinta ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo kobaca gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, madaxweynuhu waxa uu kulamo gaar ah la qaadan doonaa maalgashadayaal, shirkado waaweyn oo caalami ah iyo mas'uuliyiin heer sare ah. Kulankan ayaa xoojinaya sumcadda iyo muuqaalka caalamiga ah ee Somaliland, islamarkaana furaya albaabo cusub oo maalgashi iyo iskaashi ganacsi. Waxaa la filayaa in fursadahani ay si toos ah uga faa'iidaystaan muwaadiniin badan oo reer Somaliland ah, iyada oo la abuuri doono fursado dhaqaale oo waara.